Ciidamada qaranka waa maalin ku weyn maanta oo kale 12-ka bisha Abriil. Waxaan eegi doonaa taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaa sanad walba laga xusaa 12-ka Abriil oo ah markii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. U diyaargarow ballaaran ayaa ka socda magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya, waxaana dadka qaar ay sheegayaan in xuska maalintan ay ka duwan tahay kuwii hore ee la qaban jiray. Marka la eego sida loo hadalhayo iyo diyaargarowga xooggan ee arrintan la xiriirta ayaa si weyn looga dareemayaa gobollada dalka Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho. Maanta oo Arbaca ayaa loo dabaaldegayaa 63 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaase la isweydiinayaa maalin noocee ayay noqon doontaa, maadaama aada loo hadalhayo in dalka oo dhan uu galay xaalad dagaal.
Waa run, askari caadi oo caalamka iyo dalal kale meelo kale jooga wuxuu u baahnaay oo dhan inaadan haysanin ama aadan heli karin, laakiin waa idinka kuwii soo saari lahaa. Askarigu inuu wax allaalaya wuxuu u baahan yahay qalab iyo technology iyo maxaan ku rahdaa awood inuu haysto iyo noloshii u baahnaa intaba inuu haysto. Waxaa naga hor taagnaay nimanka cadowga ah. Waa yeelo karnay, horena waa ulahaa jirnayoo waana la garanayaayo aabbayaashiin iyo adeeradiin iyo abtiyaashiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa. Waad ogtihiin noloshii iyo karaamadii iyo sharaftii ay ku noolaayeen ay dalkan iyo dadkan dhexdiisa ay ku lahaayeen. Maantana intii aad ku leedihiin.
Xuskan looma xusi doono sidoo hore, waxaana saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya noo sheegeen in dhaqaalihii lagu bixi jiray dabaaldegan loo weeciyey howlgalladii dagaalada ka soconaya qeybo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta oo kale sanad ka hor wuxuu ahaa musharax diidan nidaamkii xilligaas talinayay, wuxuuna ku taliyey in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dabaaldegooda aan loo weecin in la siyaasadeeyo.
12-ka Abriil waa maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waay. Waa u hambalyaynaynaa meel kastoo joogaan. Maanta waa maalintaas weyn oo macnaha leh oo maalintii ciidanka la aasaasay. Maalin weyn waay, maalin taariikha waay. Inaa maanta uu qof walba yidhaha maalintii hambalyada ciidamada ay ahayd ayaan aniguna u istaagay dastuurka inaan ilaaliyo. Waxaan ku dabaaldegnay ilaalinta iyo kor u haynta dastuurka dalka. Maalintaad dhihi lahaydeen waaye dhaha. Allah tawfiiqdaasna Allah idin waafajiyo. Hambalyana waa idin leenahay adinka iyo xaasaskiina iyo dhammaantiin.
Dalku wuxuu galay xaalad dagaal, ciidamada ayaan la wareegay deegaano iyo degmooyin muhiima tan iyo markii madaxweyne Xasan Maxamuud uu iclaamiyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Soomaaliyada maanta joogta ee Soomaalida ah ee afka Soomaaliga ku hashay dirka Soomaaligaa leh hal cadow ayay leeyihiin meel kastoo ay joogaan. Cadowgaasuna waa Shabaab. Reer hebelaan, reer hebelaan cadow noo ahayn, reer hebel kalaan cadow noo ahayn, dowlad hebel iyo maxaan ku raha dad kaloo dowlado kale joogaan cadow noo ahayn. Maanta Soomaaliyada joogta Shabaabaa cadow u ah, waana qirteen, waa sheegteen wixii dhacay oo dhan. Khayr Allah si adeerkaan hadda maqlaaya dhahayo waxa oon soo maqalna waxaa ugu xumaay naagtaada soo baxday ken. Wixii diintu nafartay in loo dhinto sow ma aha.
Waxaan eegi doonaa taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxaa dhidibada loo taagay 1960-kii 12-kii bishii Abriil, xilligaas oo Soomaaliya ay qaadatay xornimada. Ciidamada ayaa soo maray marxalado kala duwan, iyagoo mar lagu magacaabi jiray Libaaxyada Geeska Afrika. Ciidamada oo ka kooban ciidanka dhulka, cirka iyo badda ayaa waxaa lagu aasaasay tiro kooban. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa lagu aasaasay 8 horin oo ka tirsanaa booliiska Soomaaliya, halkii horinna waxaa lagu qiyaasayay 100 ilaa 120 askari.
Dagaalkii 1977-dii ay la galeen Itoobiya ayaa ahaa dagaalkii ugu horreeyey ee dal diris ay la galaan. Ragga ugu cadcaddaa ee lagu bilaabay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxaa ka mid ahaa Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, Jenaraal Cali Samatar, Jenaraal Salaad Gabeyre iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Burburkii dalka kadib waxaa la sheegaa in dhibka ugu weyn oo soo gaaray ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo waayay taageero dowladeed. Maanta waa maalin ku weyn qulubta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, 12-ka bisha Abriil.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.